Yacni anigu maanta Cabdulaahi saaxiib lama ahayn, waana i dhibaateeyey oo waa kuu sheegay qof waxaan ahay nolosha laga riday, ninkaasna uu sababtooda leeyahay.
Saadaq Albar ninkan miya?
Haa, waa ka Saadaq, waa ka.
Ninkan bahweyn waa Sacad waay. Reer London waa.
Haa, Nin sacada waaye. Gabar walaashiisa xataa bariday oo tiri, "Walaalow, gabadhan waa gabar walaashaaya oo asxaab nahay, sheeg ninkan saaxiibkaa inuu dhibaatadan gaarsiiyey." Isagoo og ayuu maanta la aamusan yahay Saadaq Cali Barre. Aakhirana waa la weydiin doonaa markhaatiga ninka og.
Waa lagu helaa Saadaq Albarre, sug, waa lagu helaa, sug. Waa lagu ballaminaa Saadaq Albarre. Waayahay. Sug, insha Allah, sug alma, sug one minute.
Daahiro, waxaad igala hadashaa dadkan.
Hal daqiiqa sug, hal daqiiqa sug. Waaya, marka waxaan rabaa inaan xog siiyo.
Haa.
Waxaan ka bilaabaynaa Saadaq Cali Barre, nin Sacad oo bahweyne weeye ee Ingiriiska uu ahaa, inta Xamar u guuray. Waa kow.
Waa oga, waa oga.
Labo, ninkan ku kufsaday ee la yidhaahdo Cabdulaahi Goof Goof jooge, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow baa la yidhahdaa.
Haa, Goof joogane waxaa waaye naaneestooda.
Okay, Cabdulaahi Maxamuud Calasow walaalkii Maxamed Maxamuud Calasow hadda Xamar ku dhintay.
Hadda dhawow dhintay, masawirka xataa waa laysoo diray, dadaa u malaynaya kii i kufsaday asaga dhaheen.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, riboodka aan ku siiyo.
Dhegeyso Safiya, muudgal adiga, dhegeyso hadalkiisa.
Sacdiyo Maxamuud Calasow iyo Cabdikariin Maxamuud Calasow London ay degan yihiin, isay la dhasheen, waa walaalihii, London ay kula degan yihiin. Okay, ninkan waxaa dhashay Faadumo Macalin Cabdi baa dhashay. Gabadha uu Farmaajo qaba, Sayna Macalin, walaashii baa dhashay. Curadda waxaa dhashay reer Macalin Cabdi. Hadalkaas makaa dhacay?
Waa ogaay, waa lay sheegay.
Hooyadiina waa dhimata, Allah u naxariisto.
Ay aabihiisba, haa.
Marka gabadha Farmaajo Saynab, curadda ree Macalin ayaa dhashayba, Faadumaa dhashay. Waa soo soco. Ninkan gabadhii ugu horreysay guursaday gabar Murursadaha ay ahayd, saddex cunugay u dhashay. Waxaa ku xigtay gabarh Ogaadeena, waxay u dhashay labo. Meeqa leedahay? Shan ma tahay?
Haa.
Ninkii marka dambe daroogisus ka noqday, noloshuu ka dhacay, wuxuu guursaday gabar ayaan la yidhaahdo oo Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, Toronto u guuray, Toronto degan yahay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Ninkaasi maxkamadan buu soo fadhiisanayaa oo la keenayaa. Wax la waa dhuumana iyo intuu ka dhaca iyo midna ma jirto. Isaga walaalihiis, gabdhihii uu qabay, tan hadda uu qabo, kulli maxkamadda imaanayaan.
Waa waxa la rababa.
Saadaq Cali Barre maxkamadda imaanayaa, Cabdinaasir maxkamadda imaanayaa.
Sax.
Ha.
Anigana Ilaahay ayaan ku mahadinayaa inaan maanta ay ummadda Soomaaliyeed i dhagaysanayso, inay maanta la keeno ninkaas oo ah ninkii i dhibaateeyey ee igu sameeyey.
Adaa hadalka ku wadato, kiis kalaa isoo gaaray. Waxaa la yidhi rag Mareexaana ku jiro oo aad qarinaysid.
Iska dhaaf, anaa haya liiskaas, anaa haya ida Anaa haya.
Ma haysaa? Iyada inay sheegto waa magacyadoodu waan hayaa, haa.
Aniga qof ma aqaano, abaaye. Cabdulaahi Goofa i dafay, isagaana ragga ii watay. Inaa fahamtiinaan rabaa, waana sheegay Daahiro. Haddaan dad aqaano waa doonan lahaa.
Okay, akhbaar kalaan ku siinayaa. Maadaama aad Xamar joogto, Cabdinaasirna hadda aan kula hadlaayo Xamaruu joogaa.
Sax.
Ameerika u aaday, Ameerika muddo soo jooga, hadda Xamaruu joogaa, waana ku ballaminaya, waa is arkaysiin, idinkaa wada fadhiisanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma meydkaygaa layga soo qaadaa walaalo?
Wax kale.
Ma kuwaasaan hor fadhiisan karaa aniga, Daahiro?
Ya.
Awooddaas ma leeyahay?
Adkaysto ka badan baa kaa dhaaftay maxkamadda la
Waxaa jira Daahiro, hal mar WhatsAppka ayada inay kaaga sheegto waaye. Ragga magac rag waxaa jiro oo isla hadda right now oo dowladda ku jiro oo ayada dhibaatada usoo geystay ee kana baqayso. Marka luuq inaad ka weydiisid waaye arrintaasna. Safiya, adigana waa inaad sheegtaa kiiska maxkamadda complete sida loogu dhammaystiro.
Insha Allah, Daahir gooni waa ula hadlaa, haa.
Haye.
Waayahay, hal mar isug. Waayahay, hal mar isug, wax yar. Waayahay, maxkamadda hal qof hala dejiyo. Ninkii la yidhahdo nin mas-uula soo qabta maxkamadda.
Anaa degay seexanaya ee bal soo saar markaad soo saarsa.
Haye. Waxaan kaa rabaa Suldaan Xasan Daynab, beesha Direed, 100,000 miska bixi kartaa mise waa ka dhaafnaa?
Waa bixinaynaa, waa bixinaynaa insha Allah. 7000 baan ku daawanayaan, dir baa 5000 baa dira insha Allah. Waa bixinaynaa ee ballaari insha Allah. Maamada qudheeda xilli dambe u tahay Soomaaliya joogtaa, ballaari insha Allah, boqorada ballaariya Ah.
Amaas aan fasaxno.
Ama amaas fasaxna, ha kiiska dambe noo dambeeya, kiiska dambe noo dambeeya.
Hala soo qabto.
Kiiska noo dambeeya insha Allah. Maamada ballaariya insha Allah, ballaariya, ballaariya.
Kiiskan kaaga ah wuxuu noqonaa kiiska ugu adag ee maxkamadda ay qabatay, Shaafi. Kiiskan meel walba lugta
Aadaya aadaya way 15 daqiiqo, 15 daqiiqo dir haysanaa insha Allah.
Kiiskan haddii aad itiraaho iisoo laabo, waa kuu soo laabana aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaad adigana i dayriso inaan aniga Soomaali dhan ka quustay.
Intaan shaqaha imaaday arag ninka aan sawirkiisa u soo saarayay oo markhaatiga waa nin saacada. Telefonkiisaan kuu hayaa, haddaan ku siinaya. Waxaa maruu joogaa berita inaan kulantaan aan qabanqaabinaya habeen maxkamadda.
Aniga Daahirow, horta ogow, duruufaan ku dhex jiraa. Ila soo hadal, anaa kuu sheegaya arrimahayga qaaska. Qof walba Ilaahay maaragtay imtixaan gooniyuu haystaa, alxamdulilah. Marka waxaan kaa rabaa keliya, walaal, inaad caddayso dadkaana dhiigaygii iyo dadnimadeydii iyo damiirkaygii laqay inaad iiga aartaan rabaa. Hadday dowladi jirtana lay maxkamadeeyo, hadday diin jirtana diinta laygugu qaado. Anigu ma nabaayo, mana inkiri karaan.
Waaya, Duniye kulli oo ku haya teleefanadoodii, teleefonka Duniye, teleefonkii Cabdinaasir, teleefonkii Saada.
Da bas ha la ii geeyo Duniya, CID dan ku qancaa aniga. Duniya ha la wareesto, CID da adigana ha kuu timaado, kutaabka Ilaahay ha marto, waa la kala baxaya markaas.
Waaya, waa dadaalaynaa wixii aan qaban karno, kaa hakramayna. Maxkamaddaani way dadaalaysaa, lawyerna kuu qabanay keliya kalasna lagaama rabo adig maxkamadda lawyerka qabanaysa.
Arrintii kiiska nambarkaa kuusoo dirna waa xalis soomaan, Daahir?
Waa xaliyey.
Dhag waay marka.
Adareeskiisa waa laga soo diray.
Daahiro, yaa la soo qabtaa baa tiri?
Ya.
Qofka dheyta la soo qabtiyo ahaa.
Ugaasku kule, ugaasku. Nin Mas-uula, nin mas-uul.
Nin mas-uul.
Ah, waayo, maamadan is dhaafino insha Allahu tacaala. Maamadan boqoradda Beyri aan is dhaafino. 500 soomaha, Daaro? 500 baa la xidhi soomahan, Daaro?
100,000 laga rabaa beesha hadday bixi karto, hadday bixin weysana waa laga bixinayaa.
Waaye, de chance siiya, kiiska kale naga xidha, kiiska kale naga xidha daba. Waaye, naga xidha, muud hala galo insha Allahu tacaala. Allah ida barkay. Waaye, 15, dhowr iyo toban daqiiqaan haysanaa insha Allahu tacaala. Beesha Direed insha Allahu tacaala, hooyada maamadaa soo jeeda xilligaas kolley Afrika waa labadii habeenimaan jecelahay, waa iska seexan rabtay. Waxay u soo jeeda waa duruuf weeye, waa duruuf weeye, waa duruuf weeye. Marka Allah ida barakay insha Allahu tacaala. Marka inaga bilaaba diray, inaga bilaaba. Beesha Jareer baaba caawa dee waxa weeye cabsi cabsi ahe dee dirtuna caawa inay sadaqada ay lambaro ka gasho. Habeenadii u dambeeyey dirtu way barakaysneed, habeenadii u dambeeyey dirtu way barakaysneed.
Kiisaa soo socda dadweynuhu Qolka ha sheergareeyaalo, 10,000 hala gaarsiiyo.
Daahiro, waxaan hadda kuu soo diray iyo wixii hore isku mid miya? Bal iga hubi, bal waa wareersanaya.
Hay, sug. Qolka hala sheergareeyo.
Haa, kiis.